Asalaamu calaykum warahmatullahi, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya dunida caleed si toosan noogu daawanaya barnaamijkeena wacyigelinta iyo hanuuninta shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena wacyigelinta hanuuninta waxaanu ballan qaadanayaa in sanadka cusub 2019-ka in aynu barnaamijyada wacyigelinta si toos ah naga soo gudbi doono magaalada Muqdisho iyo dalka gudihiisa qeybihiisa kala duwan, insha Allah, haddii Alla raalli ka dhigo. Waxaan idin ballan qaadaynaa in wacyigelinteenu ay gudbi doonto dalka gudihiisa, maadaama ay tahay wacyigelintu ay tahay waxa keliya oo soo kaaba isla markaas soo nooleeya abuur wanaagsan oo ah amniga iyo nabadda. Amniga nabaddan waxaa kafaala qaadan kara waxa ay tahay iyadoo la helo wacyigelin dhaba. Dhalinyarada Soomaalidna waxaad ogtihiin in 30% ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka 70% ay yihiin dhalinyaro dadka shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina 30 sano ugu dambeeyey inay helin wax wacyigelin, laakiin ay heleen wacyigelinta dhinaca xun oo dhibaatada, qaribaada, baaba, dilka, dhaca, nacaybka ay kusoo barbaareen. Haddaba si taas looga bixiyo oo la fahamsiyo, dalalkan waxaa iska leh dhalinyaro, dalkan badbaadidiisa wuxuu xil saaran dhalinyaro. Si dadka Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya loo geliyo ayaa barnaamijka Soomaali Wadan TV 3 sano ugu dambeysay uu ka shaqeynaya. Waxaana ballan qaadaynaa inaan dalka gudihiisa gaarsiino si shacabka Soomaaliyeedna ay u noqdaan kuwa ka qayb qaata qeybada kala duwan. Waa anigoo Axmed Cadaad Idaacadda, isla markaasina wacyigelinta ay tahay mid annagu aan iska xil saaran haddaan habahda Soomaali Wadan TV, aanay tahay waxa wadanidu ay tahay waxa kaaba isla markaasina garbo u ah amniga iyo nabadda. Waa anigoo Axmed Idaacadda dhahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balantiin waxay tahay nabadda oo aan qayb ka wada qaadan, nabadda oo aan wada xumbaarno. Nabadda waxay tahay waa saldhigga horumarka dowladnimo, waa saldhigga badbaadada dhalinyarada Soomaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba balanteen waxay tahay ku xirnow Soomaali Wadani TV oo nagala shaqeeya amniga nabadda, nagala shaqeeya horumarka dalka. Annagaa iskale, badbaadadiisuna waa howl u wataa shacabka dhammaantiis. Noqo nin dalkiisa wax u qabta ama noqo nin afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgala dalka. Ha noqonin kuwa maalin walba iyo habeen dumiya dalkooda. Balanteen waxay tahay nabadda iyo horumarka dalka inaanu dhalinyaro Soomaaliya dusha aan saarno. Ha noqon dalkiisa burburiye, ha noqon af kudhigle, ha noqon gacan kudhigle, ha noqon madax maskax kudhigle. Ha ka qayb qaadan khilaafaadka, ha ka qayb qaadan dagaalada qabiilka, ha ka qayb qaadan mabda'a xagga jirka, ha dhiirigelin, hana ku dhaqmin. Balanteen waxay tahay nabadda ayaa dan noo ah, nabadda ayaa dan noo ah, nabadda ayaa dan noo ah. Dalka annagaa iskale, aan ka shaqayno nabadgelyada, aan ilaashano. Balanteen waxay tahay dalka annagaa iskale, cadow ayaan u noogin, yaan u loogin cadow. Fadlan igala shaqeey nabadda amaanka. Haddii aan habada Soomaali Wadan TV waxaan u taagannahay badbaadada shacabka, horumarinta dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada, isdhexgalka dadka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ugu yaraan qaybi oo share garee. Share-ta, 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 share-ta ya gaarsii wadaniga Soomaaliyeed u baahan in loo wacyigeliyo. Taargare kuwa u baahan qalbigooda in la nadiifiyo, ku taargare kuwa qalbigood buko si qalbi caafimaad leh u helaan. Ka quusameeno muwaadin walba oo Soomaaliyeed, annaga ayaa u caqli celinayna.